Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeed ahaantii meel kasta adduunka ka joogtaan, waxaad leenahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bakhayr. Maalinta labaad ciidda lagu jiraa inta, maasha Allah, waa la faraxsay, waa la qoslaya, soo maha? Ya waxaan maqlayo waan soo soono, waan soo jabno. Ha, hees noocaasaa jirta, ma ogti? Marka heestaasna baryahan way noo baxaysay. Waxaan rabaa inaad YouTube-ka subscribe saartaan, muuqaalkan laftiisana aad like gareysaan oo aad share gareysaan, la wadaagta asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaada sugtaan xagga hoose aad nagu reebto. Waxaan ka jecelnay barnaamijka like gareyso ma jiro hawa yaraatee, soo maaha? Xitaa briiska waa ka jecelnay, like-taan ka jecelnay, soo meedaan garan soo yaaca. Waxaan rabaa inaan ka wada hadalno sida tumaleedka iyo titleka aad kasoo aragteen, Khadra Cabdi Silimo showgeedii magaalada Hargeysa xalay toole ka dhacay. Sidee buu ahaa? Show la isku arkay miyuu ahaa? Ma show faaliyeeroo fashilmay buu ahaa? Dadka badankoodu yacni arrinkaasi may ogeyn, laakiin inuu show dhacay unbaa la ogaa. Laakiin showgaasi qaabkuu dhacay iyo ciddii kasoo qayb gashay iyo fanaaniinta ciddii joogtay iyo tirada dadka kasoo qayb galay inaba cidima oga. Laakiin waxaan isku dayay aan ku horgalay inaan bal showgaas, inkastoo anigu wixiise gaara uu ii lahaa aan Khadra Cabdi Silimo baraha bulshada baryihii ugu dambeysay laga waayay, showgeedu sidee buu noqon karaa magaalada Hargeysa markay ku qabsanayso. Runtii dad aad iyo aad u tiro badan baa kasoo qayb galay, aan ku qiyaasi karo ku dhowaad dhowr boqol oo qof ilaa 700 ilaa 800 oo qof. Showgaas wuxuu ku qabsoomayay hoolka Royal Plaza ee magaalada Hargeysa ku yaala. Showgaas waxa kasoo qayb galay waa show kulmiyey fanaaniin aad iyo aad u tiro badan. Waa fanaaniin isjecel, qaar isneceb, qaar aan laysba tusin ayuu kulmiyey runtii, soo meydaan kara. Bal waxaan rabaa showgaasi inaad ila soo yaro aragtaan, ila soo daawataan, kadibna aan isku soo noqono asxaabay. Soo wada aragteen showgaasi. Koley anigu intaa yar baan kasoo qaatay muuqaalka labada miri soconaya. Dad aad iyo aad tiro badan ayaa showgaasi kasoo qayb galay. Fanaaniinta kasoo qayb galay sida quruxda badan showgaasi uga soo qayb galay waxaa kamid ahaa Khadra Cabdi Silimo. Showgeeda laba qof baa showga uu ku magacaabnaa, waa Cabdiraxmaan Caydiid Oday iyo Khadra Cabdi Silimo, soo meydaan garan. Showga waxaa qayb ka ahaa oo joogay Najmi Nashaad iyo Cabdikariin Cali Shaah, Asma Saban, Mukhtaar Beerof, soo meydaan karaa, Cabdirasaaq Anshax, Ikraan Jaamac, soo meydaan fahmin. Dad aad iyo aad mug iyo miisaan leh, ku dhawaad toddoba fanaan waa tan iyo malaa. Waxaan arkayay show fanaan dibadda ka yimi sidii loo kala kicin lahaa ayaa showgan loo kala kiciyay, oo wuxuu ahaa show dad badan ay iskugu tegeen, oo meesha aad xitaa dhagaxisa u turtaa qofunbuu ku dhacayay, dee yani kuma dhacayn dhulka, soo meydaan garan. Showgan waxaa xiise gaara u yeelayay oo shidayay Najmi Nashaad iyo Cabdikariin Cali Shaah, oo runtii showgaa dartood uga yimi magaalada Dirdhabo oo berihii ugu dambeysay ay joogeen, soo meydaan fahmin. Koley Khadra Cabdi Silimo qof abaa loo galo oo runtii la garab istaago oo showgeeda la kala kiciyo da way tahay, oo idinkaaba taa qiraya inay tahay qof yacni adigu aad iyo aad muhiima, qof aan laga maarmi karin, qof fanku u baahan yahay, qof bulsho weyntu ay u baahan tahay, sida quruxda badan ee dadka umada daaliso, sida quruxda badan ay u afgaaban tahay ee aan baraha bulshada uga soo muuqan, inay magaalada joogto. Waa fanaanta kaliya ee aan la ogaan meeshay ku sugan tahay, hadday Suudaan tagto, hadday Jabuuti tagto, hadday deegaanka Soomaalida Itoobiya tagto, hadday Muqdisho tagto, cid ma ogaato, soo meydaan kara. Dadka kale iyagaa isku wada hor ordo, moogtay, post bay iska soo dhigayaan Facebookooda, waxaa odhanayaan maanta waxaan sugnaa halka halka, lagama hayo, soo meydaan fahmin. Waa daa sababaha ay baraha bulshada uga ammaan heshay iyo dadka youtuberada ah, sababtaasaa kow kaa. Sidoo kale magaalooyinka Soomaaliya degto xalay toole showyo badan baa qabsoomay. Haddii aan in yar ina ku yaro socno showgii xalay magaalada Muqdisho ka dhacay oo kale, oo runtii ay joogeen Jeazy Boy iyo sidoo kale Faadumiina iyo Farxiya Fiska. Showgaasina show shidan buu ahaa runtii, show la isku arkay. Isna Royal buu ka dhacay, isna Royal Palace hodheelka la yidhaahdo Ayuu ka dhacay magaalada Muqdisho ku yaala. Koley labadaa show dadku in badan bay dhowrayeen oo eegayeen. Showga Muqdisho dadku way ka warhayaan, baraha bulshada uu soo galay oo dad badan baa ka hadlay mawduucaasi, laakiin mawduucaan laga hadlay wuxuu showgan xal magaalada Hargeysa ka dhacay ee weliba xamaasadda iyo xiisaha gaarka ay u yeelayeen Cabdikariin Oda, Cabdikariin Cali Shaah iyo sidoo kale Najma Nashaad oo iyagu dartood safar dheer soo galay showgan. Soo meedaan fahmin. Marka Khadra Cabdisilmo waxaan leenahay walaashayo, show qurux badan baa ku qabsamay. Reer Hargeysna waxaan muujisay inay tihiin dad goba, dee fanaanada la jecel yahay, fanaanad aan laga maarmin, fanaanad fankeeda mar walba loo xiiso inaad tahay waa iska cadday. Soo meedaan garan. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa showgaasi ciddii kasoo qayb gashay, rag iyo dumarba, iyo sidoo kale fanaaniintii qaybta ka ahaa showgaasi oo aan hore usoo xusay, iminkana aan jeclay inaan xuso Cabdikariin Cali Shaah iyo Najma Nashaad, Ikraan Jaamac, hooyada fanka ee magaalada Hargeysa joogta waqtigan xaadirka. Sidoo kale waxaa ku jiray adigu madaxa loofka, aabaha jacaylka, Cabdirasaaq Anshax, sidoo kale Khadra, aan idhaahdee Asma Saban, Mukhtaar Beeroof. Soo meedaan fahmin. Adigu dad aad iyo aad u mugiyo miisaale. Soo meedaan garan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kasoo hadlo show xalay ka dhacay caasimada dalka Masar ee Qaahira. Showgaana waxaan doonayaa inaan mar dambe kasoo hadlo. Showgaasi wuxuu qabsoomay ama uu u dhajisnaa Yurub Geenyo iyo Mursal Muuse. Showgaana insha Allah barnaamij baan kasoo diyaarin doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Ma jecla muuqaalka inaan ku dheeraado. Tan iyo muuqaalka waxaynu ku kulno iyo walaalka Murti adoon ile kanaalka subscribe saara, muuqaalka laftiisa la gareeya oo share gareeyo, la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaadu aad iyo aad buu muhiim noogu yahay, sutayna xagga hoos noogu rabto. Tan iyo muuqaalka waxaynu ku kulno iyo walaalka Murti adoon ile,